Waxaa kaloo aan maqalno, idaacooyin ka maqalnay, ninkii muxuu ahaa ciidanka dowladda laayey, guriga boobka ku haystay, dowladdu aragtay inuu boob ku haysto, inuu maxkamadaha taagan yahay oo been booyahayo oo been leeyahay anaa lay dhacay oo been uu sheegahayo, dowladduna waxay ka qabanaysa aan la arag. Annaguna dadka saasoo kale ah waxbaan yeeli jirnay, wixii waa iska dhaafnay, waa iska dhaafnay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa wixii saasna yeela waxbaan yeeli jirnay inaan wixii nala ku soo celin. Annaga nin waxa naga qaataahu haddana inuu idaacad ka hadlo ee uu yidhaah waa lay dhacay nooguma dari jirin, ma noogu dari jirin, waa aan ka gudubnay. Yaa nala ku soo celina gabdhahaas dhulkooda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in la siiyo.
Dhulkan marka adinku taariikhda aad la wareegteen oo gacanta aad u gasheen ood lacagta kala baxdeen haddaad igu celiso waa goorma?
2014-tii bishii sagaalaad.
Waayahay, Xaashi Fure oo isagu ah ninka isagu sheeganaya oo yidhi anaa deganaa dhulkan, see asagu ku yeeshay, seese ku dhici kartaa in muddadaas dheer uu dhulkaasi isagu deganaado?
Wuxuu degay 93-dii, wuxuuna ku deganay si bililiqaa ee maana xilligii dadku guryaha ay iska degayen ayna lahayn uuna degay mana ou lahan. Annagaa iskale dukumentigiisa oo sharciyahan haysanaa, 72 waraaqood uu ka kooban yahay. Waa tana, waa halkaanuu noo yaalaa. Tan asaga oo wax ku sheeganaana ayadana waan haynaa oo bulutiya ofishaale ah oo ayadana aan waxba aan ahayn.
Laakiin markaad tiraa 93-dii ayuu ninkaasi la wareegay, markaad tiraa haybtiisa markii aad eegto ama tol ahaan ama beel ahaan meesha uu ka soo jeedo markaad aragto iyo 93-kii waa macnaha xooguu kula wareegay, ma isqaadan karaysaabay kula tahay?
Markhaati ay leedahay, wayna caddahay, afkiisuuna ka qirtay niman mooryaanahan ka kiraysto uu yidhi waxaan.
Sharci darrada loogu haysto.
Gurigan anaa iska leh, waxaan dhistay 1980 iyo waxaa la isiiye dhulkiisa iyo labadii 1982-dii yaan qoodsaday dowladda in la isiiyo dhulkan. Haantii qashinka ee dowladda hoose meeshii la dhigi jiray ayay ahayd. 1984-tiina mulkiyadiisii baa la isiiyey. Warqadihii canshuurta waa kuwaas oo aan dowladda hoose kaga soo canshuurtay, tii xataa fasaxa dhulka aan ku dhisay wataas. Mawjada waa laygu qabsaday, dad baa albaabkaa ka soo galay, xoogna raba inay qaataan, ciidan bay wataan, hameen walba waa la soo weeraraya. Waxaan u dacwoonayaa adduun weynaha, waxaan u dacwoonayaa Amnesty International, dhac iyo boob.
Qaar ka mid ah dadka deriska la ah Xaashi Bulxan Maxamed ayaa waxay sheegeen in gurigan Xaashi uu leeyahay ayna goobjoog u ahaayeen muddo 25 sana waqti uu dhisanayay ilaa iyo hadda.
Xaashi Bulxan dariskeenna 24 sano kadib gurigiisa annagu maalinka uu dhisayo dhagaxa kooba uu ku dejinayay ilaa maalinkii annagoo taagnayn habeen USC annagoo wada qaxnay, iskula soo laabannay, haddana mar kale ka qaxnay, habeenkii ugu dambeeyna Shabaab aan iskala qaxnay, hal gurina aan ku wada noolaan wey wallah.
Xaashi waxaan leenahay ciddii dacwo u qabta sida ku cad warqadan uu soo qoray garsoore Elkaxanaf, dacwadooda si sharci ah haddii wax saxa haystaan ha ula yimaadaan, laakiin waxaan ka soo horjeednaa in maaragtay si toos ah ama qori ama awood looga saaro aqalka uu ku deganaa uu ku ilmo dhalay.
Annagu shacabka Soomaaliyeed baan nahay, Hindi ma nihin, Carab ma nihin, Soomaali baan nahay. Hantidayada annagaa iska leh, ha noo yimaadeen sharciga. Maxkamadda sare dacwadayadu taallaa. 24 saac ma seexanno, ma harsanno, habeen walbaba gaari boolisa ayaanu soo weerara.
Axmed Cumar Sheekh Nuur, Horn Cable TV.
Xaafadan ku dhashay Xamar ka mid ah. Xaafadan ku dhashay gurigeenna waa la yaqaanaa. Gurigeenna dadka degan xaafadda deriska dhan waa is wada yaqaanaan. Haddii uu yimaado qof ka yimid xaafad kale uu dhaho gurigan anaa iska leh, looma baahna inay dowladdan tiraahdo ma laga gatay, ma lahaa iyo ma lahayn. Dadka xaafaddaa markhaati u ah oo u soo baxay inay odagan difaacaan, dhahayaan asagaa leh gurigiisa.
Anigu waxaan goobjoog ahaa oo aan taagnaa oo muddo wax badan kusoo lalaabtay markii gurigaas la isku haysto ee Xaashi Bulxan leeyahay ee ku yaala degmada Cabdicasiis, Liidana u dhow, in markii asaaskiisa la dhisahayay aan goobjoog ka ahaa, dadkii dhisayay wax ka aqaanay, isla maraantaasna weliba aan anugu shakhsiyan u keenay Ninkii waardiyaha gurigaas ka ahaa oo ilaa dagaalku dhacay lafihiisa kaga baxsaday, ninkaas xataa uu joogay guriga.